Saasaan hooyo leeyahay. Kaa dhintayna waa inankaygii, kanina waa inankay, labaduba hooyo. Kaasaan ugu ooya, makana ugu ooya, labadaba anu aad baan uga xumahay hooyo. Labada nimankaa isku geeyey ee shilkaa geliyey ayuu Ilaahay qiyaamaha weydiiyaa. Hooyo dhibaataysan oo iska rafaadsan oon kunka shilin ee maxaan dhahdaa milixda la siista aanan hayn baan ahaa. Maantana waxaan ku idhi alxamdulilah, way ii yimaadeen oo igu soo noqdeen namadii yaryaraa, maasha Allah hooyo. Maantana waa taa, waan iska faraxsanahay. Leydh bay aqalkii igu xidhayaan. Inay cidiyo maqan tahay baan isku dareenkaygu noqday. Aad baanaan maxaan dhahday dee u farxay. Naxdintii iyo qalbi jabkii haystay iyo marar dilaacan guriga la dhex fadhiyan isku meeraysanayay, qof qof u maqan yahay baan hooyo noqday. Dabadeedna waan soo kacay, waan farxay hooyo, waan igu farxay. Kolkii horena waan quustay, waxaan is idhi haddii adiga iyo isagaba mar keliya laynaga dhigo yaan ka jeclaa, laakiin maanta waan yar farxay. Qalbigii iyo ooyintii badnaydna hooyo way iga yar joogsato. Waxaan is idhi dee maadaama inamadaadaasi kuu yimaadeen, malaa waxuunba laguu qaban baan is idhi, waa qalbigaygaa yar dhisnaaday hooyo.
Telefishinka Horn Cable TV dhowaan waxa uu baahiyey sheekada hooyo Aamine Ibraahim Rawaax oo nala wadaagtay duruufo kala duwan oo ku gadaaman islamarkaasina haystay, oo ay ka mid tahay in hoyga ay deganeen laga saaray, islamarkaasina wiilkeeda uu hadda ku xukuman yahay dil. Dadweyne kala duwan oo ku sugan daafaha adduunka oo muxsiniina ayaa hooyadaasi u kacay islamarkaasina soo kaalmeeyey kadib markii aanu baahinay muuqaalkeeda. Lacagta hadda markaa la soo gaadhay ee hooyadan maanta aanu ku wareejinaynaa waxay tahay $1,936 oo dadweyne kala duwan ay u soo direen islamarkaasina ay usoo dhex mariyeen Zaad. Marka bal dadka ayaa waxaa ka soo noqotay arrin ay sheegeen inay caqabad ku tahay in lacag soo diraan, taasoo ah in kaararka ku qoran shaashadda aan kusoo qornay in hal kaadh uu yahay oo Saada, isla markaasina xaddigiisu taasna uu yaraa. Maanta waxaanu kordhinay xaddigii hooyo Aamina lacagtaasi loogu soo diri lahaa Saada. Sidoo kalena waxaan usoo furnay oo nalaga codsaday inaan soo furno kaarhka eDahab si dadku markaa ay ugu soo diraan lacagaha. Hooyo bakor waan kusoo dhaweynayaa, lacagtana waan ku guddoonsinayna, waana kugu wareejinaynaa. Dad muxsiniin ayaa kuu soo diray, bal dareenkaaga.
Maasha Allah hooyo, waan ku faraxsanahay. Dadkaa hooyo ii soo diray aad baan ugu faraxsanahay, waan u wada ducaynayaa. Jasa Allah khayr, jasa Allah khayr baan wada leeyahay hooyo, waan iisoo wada ducaynayaa. Aad iyo aad baan maxaan inigu faraxsanahay. Tub badan Allah iniiga soo dhiibo halkaad iga soo dhiibteen hooyo, tub badan Allah inii soo dhiibo. Aad baan hooyo iniiga mahad celinayaa. Mahadsanidin, waad mahadsantihiin, jasa Allah khayr. Carruurtaa yaryar waxay soo siisay dal iyo dibadba, waxaan ku leeyahay ee dadka muslimiinta ah Ilaahay khayr ha wada siiyo, khayr ha wada siiyo, muraadkooga docda Allah ka wada siiyo, waxay iyagu muraadsadaan oo dhan Allah siiyo, cimri dharan caafimaad sareecana Allah wada siiyo. Waan usoo wada ducaynaya, waan weyse qabay, waan usoo wada ducaynaya gebigooga iyo dal iyo dibadba. Carruurtaa yar iga wada naxday ee qof waliba iyo hooyo yidhi gurigayga igu timidna, Ilaahay cimrigooga ha ii raajiyo, caafimaad sareecana Allah siiyo, dhibaatada maanta iga kor qaaday, jasa Allah khayr, jasa Allah khayr baan leeyahay hooyo. Aad baan inigu mahad celinayaa. Waa dhibaataysan hooyo, dhibaataysan oo iska rafaadsan oon kunka shilin ee maxaan dhahdaa milixda la siista aanan hayn baan ahaa. Maantana waxaan ku idhi alxamdulilah, way ii yimaadeen oo igu soo noqdeen namadii yaryaraa, maasha Allah hooyo. Maantana waa taa, waan iska faraxsanahay. Leydh bay aqalkii iigu xidhayaan, waxaan ku raashin bay aqalkii iigu keeneen, maasha Allah. Aad baan hooyo inigu mahad celinayaa. Hooyo booska weyn Allah iniigu diro, Allah booska weyn Allah iniigu rido hooyo. Waan ii soo ducaynaya, waan ii mahad celinayaa. Maasha Allah, maasha Allah. Ayaa inamadaa yaryar hooyo ii soo kaalmeeyey ee inankaygaa yar yidhi waan kaga bixinaynaa magta, hadday doonaan mag baan kaga bixinaynaa bay yidhahdeen, ururi bay yidhahdeen, lacagta waa la ururinayaa, waan ururinaynaa hadday magta reerku ay ogolaadaan, magta laga bixinaya inankaa yaree xanuunsanaya. Jasa Allah khayr hooyo, waan inii soo ducaynaya aad iyo aad, dal iyo dibadba qofkii soo xasuustayba, jasa Allah khayr, jasa Allah khayr, waan ii soo wada ducaynaya hooyo. Waad ii kaalmayseen, Allah inii kaalmeeyo hooyo, Allah inii kaalmeeyo hooyo. Aad iyo aad baan iigu mahad celinayaa hooyo. Hooyada aad baan iigu faraxsanahay maanta hooyo, aad baan iigu faraxsanahay, aad baan hooyo iniigu faraxsanahay hooyo. Wax kaloon sameeyo ma garanayo, farxad inkastoon hooyo naxsanahay oon weli naxdinta iga bi'in een inankaa yaree dhintay aad uga xumahay oonan ka seexan habeen iyo maalin ee la yidhi inankaagaa dilay la leeyahay. Aad baan hooyo uga xumahay, aad baan hooyo uga xumahay. Aaday hooyo i yeelaan, ay reerku i yeelaan, magtaan ogolahay, magtaan bixinaya. Hadday dilaanna waxba dee waa laba caruur oo yaryar oo isdiloona, waan ka hadhayaa, waan iska samrayaa hooye. Laakiin aad baan iniga mahad celinaya dadka i garab galay oo maxaan leeyahay caawiyey ee iga caawiyey, magtiisaan kaa bixinayna igu yidhi. Aad baan hooyo ugu ducaynaya, aad baan hooyo ugu ducaynaya. Waad mahadsantihiin hooyo, aad baad u mahadsantihiin. Waan inigu mahad celinaya, aad baad hooyo u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Aad saad iigu garab gasheen, aad gurigayga iigu timaadeen, maalintii horena ii timaadeen, maantana iigu soo noqoteen. Inamadaa yaryar waan u ducaynaya, waan u ducaynaya, meel walay joogaanba Allaha barakeeyaan le, Allaha barakeeyo, jasa Allah khayr. Dowladeenna, calankeenna aad baan ugu mahad celinayaa hooyo, aad baan iigu wada mahad celinayaa. Inamadaa yaryar Ilaahay ii soo diray ee inamada iyadoo kale ah ee Ilaahay sidaa ii garab galay oo garab iyo gaashaan ii noqday, aad baan hooyo inigu mahad celinayaa. Dowladdiiyo calankana waan salaamayaa. Cimrigiina Allaha dheereeyo, cimrigeenna Allaha wada dheereeyo, arsaaqada waasaca Allah ini wada siiyo. Aad baan hooyo inigu faraxsanahay, aad baan hooyo inigu faraxsanahay.
Jeelka kuma sii daayaan, kuwa dilka ma sii daayaan hooyo, ma sii daayaan dilka, ma sii daayaan. Kuma tusayaan. Markii CID dana waan yar eegi jiray, iminka waxba hooyo ma eega, inankayga ma soo eego, ilama soo hadlo. Galabtii oo kale dumar baa iga qaada, cuntada waa layga baadhaa, dhadhami baa laygu dhahdaa, dabeedna waan dib un baan hooyo uga soo noqdaa. Wiigii hore macawis iyo garan ayaan u geeya, beer dacasa, beer dacasan hooyo u geeyey.
Dharkii lagu soo xidhay kaga bedeshay?
Oo dharkii uu xidhnaa lagu soo xidhay uu ku haystay meesha uu iskaga bedelay. Haa, uu yidhi hooyo iga bedelo, uu yidhi aad inigu farxay, uu yidhi hooyo ayaa iga bedelay, ayaa iga bedelay, inamaa kaa bedelay walaqlahay baan ku yidhi. Aad buu maxaan idhahdaa iigu soo farxay. Markaa maanta waa la ii furay, waan la hadlay, dabeedna hooyo waan kugu faraxsanahay buu yidhi, hooye inamadaa iga bedelanaya igu salaam buu igu yidhi.
Maxaad rajaynaysaa maadaama maanta dad badanna ay kasoo qayb qaateen inay kusoo caawiyaan kuna garab istaagaan, dareenkaaga murugta lahaana ay kula qaybsadeen, rajada aad qabtaa maxay tahay? Dareenkaaga maxaa iska bedelay?
Hooyo wax badan ba iska bedelay, wax badan ba iska bedelay. Hore waan iska quustay oo meel baan iska isku duuduubay, waan iska fadhiyey, quus baan taagnaa. Laakiin maanta hooyo aayar aad aad iyo aad baan iigu faraxsanaa, qalbigaa yar dhismay maadaama aad isoo wada garab gasheen ood ii wada kacdeen. Inankaa yar ee xanuunsanaya aad tidhahdeen magtaan ka bixinaynaa, Ilaahay baa idinkana hooyo meel kale iniiga kaalmayn. Aad baan hooyo qalbigayga maanta u yar faraxsan yahay, dee waan sare kacay hooyo, aad iyo aad aad baan iigu faraxsanahay hooyo. Inkastoo naxdinta inankaa yar igu mudan yahay, inankaa yaree dhintay ee lagu xadgudbay, ee nimankii ku xadgudbayna la sii daayey, ninkaa xanuunsanaya dusha laga saaray, aan ka naxsanahay, haddana waan igu faraxsanahay. Haddana markaad tidhahdeen magtaan kaa bixinayna, maasha Allah, maasha Allah hooyo.
Guud ahaan dadka muslimiinta ah iyo weliba muxsiniinta jecel inay la baxaan sadaqada, islamarkaasina bishan Ramadaan oo ah bishii khayrka badneed, weliba 10kii dambe, waxaan ugu baaqayaa inay nagala qayb qaataan sidii hooyadaasi nolosheeda aynu bedeli lahayn, islamarkaasina aynu uga saari lahayn hadda xaaladda adiga ku jirto, maadaama ay tahay hooyo Soomaaliyeed oo dhiban. Waxaan ka codsanaynaa guud ahaan bulshada, markii hore cabasho ka timi xagga lambarada oo yaraa, hadda waxaan soo kordhinay inaan u sameyno shirkadda eDahab oo lacagta dadku ay ugu soo diri karaan eDahab iyo sidoo kale Zaad Service. Labadaas shirkadoodba hadda way ugu soo diri karaan. Xaddiga lacagta uu qaadayaana waan kordhinay si markaa hooyada lacagta soo gaaraysa ay waxtar ugu yeelato oo ay wax u tarto. Aad iyo aad waad mahadsantihin. Lambaraduna waxay ku qoran yihiin shaashadda.